Mooshin miidiyaha la keenay oo golaha la hor keenay oo la akhriyey ma jiro, laakiin guux waa iska jiraa.
Xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxulaab Saalax, adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanadii markay baarlamaanka imanayeen wacad sii maray oo sii sheegay in aanay hal maalin ku korsanaynin muddo kordhintooda, markay muddo xiliyeedkoodu dhammaadaan albaabkaa ka baxaya. Guuxna waa sidaad sheegtay wuu jiraayo, mooshin ah in muddo kordhin ay samaystaan baarlamaanka iyo madaxweynaha. Bal adiga halkaagii wacadkaaga halkuu ku dambeeyey?
Horta golahani wakiiladu maaha golaha muddo kororsiimada sameeya. Dalkiina doorashooyin baa ka dhaca. Doorashooyinka ka dhaca dimuqraadiyaddeenna iyo biseelkeenna iyo umadnimadeenna ayay muujiyaan. Anigu waxaan ahay dadka macquuliyaadka ku saleeya. Wax shalay waxaan diidanaa oo ah muddo kororsiimo, maanta horta ma doonayo in doorashadu.